Daawadaan wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa inoo soo koobay.
Ciidamada guutada 16aad kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxay kala yihiin Buurheybe, Jiirikuulow, Durdurow, Saaxweyn iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha Danab ee howlgalka sameynaya ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ciidamadu howlgalka ay ka sameeyeen. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in howlgalka ay kusoo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, mootooyin ay isticmaali jireen iyo sidoo kale agab ciidan, kadib markii ay isaga baxeen deegaanada howlgalka laga sameeyey. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa mararka qaar howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, halkaas oo inta badan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ku booqday dhaawacyada qaraxii lagu weeraray injineerada Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyada howlwadeenadii ka shaqaynayay dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho ee ka dhashay qarax lala beegsaday ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba inay dhistaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeenada dhaawac uu kasoo gaaray, isagoo u sheegay in wax badan laga qaban doono ammaanka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay in sidoo kale amniga wadadaasi xoogga la saari doono si loo dhameeyo, buu yiri, dhismaha wadada oo hadda maraya meel gabagaba ah. Argagixisadu waxay kasoo horjeedaan nabadda iyo sidoo kale howl kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Waxaase xaqiiqa in marnaba weeraradooda fulaynimada ah aysan ka hor istaagayn shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed in dib ay u dhisaan dalkooda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Allo u weydiiyey naxariistiisa janno walaalihii Turkiga ahaa ee ku nafwaayey falkan iyo sidoo kale muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya dhismaha wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxuuna tilmaamay in dowladdu ay xoogga saari doonto sidii wax badan looga qaban lahaa amniga iyo sidoo kale caafimaadka dadkii dhaawacyadu uu soo gaaray. Markana gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada Beledweyne ay ka dhacayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Gudoomiye Jeyte ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, isagoo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u guto. Afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cali isagoo kula dardaarmay in shaqadiisa uu sii wanaajiyo. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka dhaliilsan maamulka cusub ee Hirshabelle, hase yeeshee haatan uu ka mid noqday maamulka. Magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli caasimada gobolka Beledweyne ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabelle. Ugu dambeyntii, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar la sheegay inuu fuliyey nin ku hubeysnaa bamgacmeedyo oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa xalay toogtay ninkaas oo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii uu bamka nuuca gacmaha laga tuuro ku weeraray goob lagu sugnaa. Ilaa laba qof oo shacab ah iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen bambooyinkaasi lagu weeraray. Ciidamada ayaa rasaas furay, balse dad ku sugnaa goobta ayaa sheegay in ninka oo baxsad ahaa ay mar dambe toogteen dhalinyaro dharcad ah oo ku sugnaa agaarka isgoyska Howlwadaag. Warkii koobna aad kala socoteen Kalsan TV waa egeynta. Markaana dib aan idinkugu celiyo Axmed Xasan iyo sidoo kale Socda Xaaji qeybaha kaare barnaamijka.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayuu hadda. Wadayaal, sidaad u jeedeenba warbixinta kooban ee 24-kii saac aynu soo dhaafnay gudaha Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ayuu inoo soo koobayay.